Qarsoodi ahayn oo aan si cod dheer leh weliba ugu sheegaya, talo ummadi wada leedahay weeye. Go-aanka masiirigaa ee beeshani ay taagan tahay, ummad baana ka wada fadhiisanaysaa qaladkeeda iyo saxdeeda. Qof kastoo beesha ka mid a, ku xilhaya, ku sheekha, ku shariifa, ku ganacsataa, ku gudaha jooga iyo ku dibadda jooga, go-aanka ay soo qaadeen madax dhaqameedku iyo qodobada ay yidhaahdeen aqbaltu, diid baynu ka leenay, waa daaha dabadeeda. Aqbalaad baynu ka leenay, waa daaha dabadeeda. Meelo wax laga saarsaaraynu ka leenay, waa daaha dabadeeda. Fiitoo qayaxan baynu ka leenay, waa daaha dabadeeda. Waayo, waxaa soo galay beelo kale oo ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa taa. Haddaa maqlaysaa, su-aal baa isweydiinaysaan, waxaa odhanaysaa: "Liibaan waa ninkii aanba baxay ee banaanka u baxay." Su-aalahan aanba baxay baan idin weydiinaya. Waxay ahayd Garaad Jaamac wuxuu aanba baxay baan kuu sheegaya oo malaad daawanayseen iyo carruurta dhallinyarada Dhulbahantee inay deegaankooda qabsadaan, inay calankooda gumays ka taagaan. Caawana way fadhiyaan. Mabda bay lahaayeen, mabaadiida iyo philosophiga fundamentalka u ah aragtida beesheenna waa number one ixtiraamka sumcadda ciddii aan wax la gallay iyo axdi dhaqameedkii oo aan ka soo hadlayay qaabkii wax loo duway 32kii sanne ee u dambeeyey. Waxa kale oo aan tishiish iyo hadal ka taagnaa sida loo wada noolaanayo. Waxay dood weyni ka taagnayd laysuma joojiyaan, istoogasho, dil, aflagaado, cay iyo taydaa soconaysaa ayay su-aali ka taagnayd. Laba qodob ayaynu ka duulaynay annaga iyo ummaddii aan wada soconnay ee beelweynta Garxajis. Qodob wuxuu ahaa in su-aale la iska weydiiyo jihada loo socdo ee ah 1991kii waxaana lagu daray axdi dhaqameed la yidhi Somaliland baa la yidhaahdaa. Waxaanu ka soo istaagnay gaga cidlaa iyo aragti bannaan, xil iyo xoolo iyo mansab. Waxaa raacay hantidayadii, dhaqaalahayagii, sumcaddayadii iyo karaamadayadii. Waxaa raacay inay hablaha iyagu badbaadi waayeen, caarka iyagu badbaadi waayo, siyaasiyiintaydu badbaadi waayaan, madax dhaqameedka iyagana madheero lagu guro. Waa su-aalaha su-aalahan wax iska weydiinay. Nin baa yidhi taydaa soconaysaa, annagana rag baa la naga dhigay, waxaan taayadaa soconaysaa. Haddii tu laysugu imanayo horeba waa laysugu yimi, haddii tutu lagu kala tegayana horeba waa laysugu yimi. Laakiin rag walaal wuxuu ku dhaama lawaa. Haddaba maqlaysaa, in badan baanu nidhi ka daaye, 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 ka daaye. Waa la isdhegaysan waaye. Dani waxay keentay in nin waliba tashigii uu isagu watay uu dhakada ku qaato. Dani waxay keentay in nin waliba tiisu ay socoto. Taa wey. Aniya idin xasuusiyo, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa nin Samaroona oo beelaha gobolka Sinjiga Samaroon Siciid ee Awdal iyo Salal, Harawo iyo Somali State iyo galbeedkanba gobolka Maroodi Jeex. Wuxuu ahaa ninkii u tegey beelaha Hartiyeed ee gobolka Laascaanood. Kumuu qabsanin madfac iyo kibir iyo furaan haya iyo dagaal, kumuu qabsanin ciidanka fasax iyo siida iyo saaruukh rid, laakiin wuxuu ku qabsaday oo u tegey rabitaanka beesha oo ay hogaaminayaan madax dhaqameed, siyaasiyiin, odayaal iyo qayb shacbiga ka mid ah oo raalli ka ah. Xad baa yaallay Garowe dusheeda iyo arrin baa dhulka taallay. Waxay ahayd rabitaanka beelweynta Siciid Hartiyeed ee Dhulbahanteed. Intii Puntland joogtay rabitaankooday ku joogtay, intii Somaliland joogtay rabitaankooday ku joogtay, intii ka maqnayd ee Xamar ku maqnaydna labada aragtiyood wax u dhexeeyey iyaduna qabtay. Saakana rabitaanka beelweynta Dhulbahantee ayaa lagu yimi gumays iyo og in xad iyo calan laga kala taago. Rag baa se qabay in laysa sandullaynayo, laysqasbayo. Qasab hadduu meesha yimaado waa iska horimaad, iska horimaadna waa nin iyo itaalkii. Haddii saaka Somaliland itaalkeedu halkaa dhigay iyo taladii ninka meesha jooga, waxaan filayaa dee way qaldanayd. Horena waynu nidhi, maantana waynu nidhi. Taa wey. Nimanka durbaanka Sheekh Isxaaqiyadaa tumaya, durbaan Daarooda iyo ku Sheekh Isxaaqa iyo ku Soomaaliisanba in la tumaamo xumaa, laakiin maxaa loo tumanaya? Maxaa inan yar 20,000 iyo 10,000 oo dollar iyo 5,000 oo dollar bajad loogu dhigaya Ee la odhanayaa tuutaa la xidhanaya. Isaaqu ma tuutuu ka samaysay haddaad Isaaq u yeedhanayso? Ma ogin laysku sawiruu ka samaysay haddaad Isaaq daydeeyeyso? Ma reer deegaankiisa in la sanduleeyo oo Dhulbahanta Gabiilay qabsadaan oo ay yidhaahdaan Gabiilay baanu ku soconnaa iyo Caynabaanu ku soconnaa ayaa tuuta loo xidhanaya, durbaan loo tumanaya? Ma soo maqlaysaa? Raggii raggan ka horreeyey wadahadal iyo sulux iyo miis la wada fadhiisto ayay Laascaanood ku joogeen. Ninka meesha fadhiyaana wuxuu yidhi xoog iyo qasab ayaa sacab loogu tumay. Xoog iyo qasabna saaka looga warrami maayo, ninba meeshuu dhigay, hadday tahay qoladii Siciid Hartiyeed iyo hadday tahay ninkii meesha fadhiyey. Aragtidaasi markaa waxa weeye waa qof laaluush qaatay, qofka durbaanka u tumanaya ee meesha fadhiya. Beel ahaan beelweynta Garxajis waxaanu aaminsannahay wixii wadahadal lagu waayo oo shirkii ka soo baxay guddida iyo beeshu ay hogaaminaysay inaan colaad lagu helaynin. Waxaananu aaminsanayn laysuma joojiyaan iyo axdi dhaqameedkii dhexdayada inaanay ku suurtogelaynin oo aanay caqlan wa sharcan marnaba ka suurtogelaynin in waxa weeye nin Hargeysa fadhiya daantaas mid daantan fadhiya uu dowladeeyo haddaan xeer iyo axdi dhaqameed iyo nidaamkii lagu ballamay aanay taasi u soconin. Wax ceebi ma dhicin, labada dhinacba dhinac waliba dhankiisuu ku jiida. Annagu waxaanu ahay ninkii daantan fadhiyey qoladii daantan xadhiggeeda jiidatay. Muuse iyo Garaad Jaamacna way kala jiiteen oo waxay ku kala jiiteen qasab baan kugu xukumayaa iyo igu xukumi maysid. Ninkay u shaqaysay iyo kaanay u shaqaynna waayaha tilmaamay. Dadku wuxuu ku wada joogaa xeer, dhaqan, dastuur, wada hadal. Xoog iyo xabad ummadii kuma wada joogto, xalna maaha. 5 sanaanu wadnay, saa kale waan ugu celinaynaa. Waa maqlaysaa? Beeshii Hartiyeed wixii ay rabtay way heshay, waana deegaankeeda. Ninkii kala hadlaya iyo ninkii miis kala fadhiisanaya gambar buu dhiganayaa gumays. Ninkii xabad la tagana xab. Xalkii inaanu xabad ahayn waayahaa tilmaamay. Saaka hadal tilmaami maayo, wakhtiga iyo timeka lagu jiro ayaa tilmaamay. Ceelka magaalada Hargeysa iyo habraha wixii u dhexeeyey oo aragtidu ay ahayd taydaa soconaysa iyo maya tii lagu heshiiyaa soconaysa, iyadana xalku inaanay tayda ahayn waayaha tilmaamay. Soo maqlaysaa? Waayihii tilmaamay waxaa ka dhashay in odayaasheennu ay yidhaahdaan wax meeshaa laga keenay aqbalto. Innaguna waxaynu xaq u leenahay inaynu daaha dabadiisa ku wada hadalno, sida beesha Hartiyeedba uga wada hadashay masiirka iyo qadiyadda Laascaanood iyo deegaanada Hartiyeed. Xaq waxaynu u leenahay inaynu ka wada hadalno oo aynu wax iska weydiinno waxay beelaha kale ula tegeen. Fawdo, qalalaase, qori, qarash, lacag, gaadhi iyo dagaal iyo xabad, dhimasho, hoog iyo halaag, Soomaali deegaankay doontaba ha noqotee xal maaha. Xalna ma aha anigaad addoon ii tahay, taydaad ku soconaysaa, waan ku faruuryo xidhayaa iyo taydaad soconaysaa. Wixii laga dhaxlaa waa dhimasho, waa halaag iyo inuu xaqu guulaysto. Jaalaya, ma aaminsanin in xaqna leeyahay nin kale qasbo uu faruuryo xidho, mana dhacayso. Waxaase ka sii daran xaq laandheere leeyahay, ama ha noqoto qoladaa Siciid Hartiyeed ama ha noqoto taayadee, in iyadana laysku soo taagaa iyaduna waa dedejiso iyo masiibo kale. Maqlaysaa? Iyaduna waa culays kale in laandheere la qojoqojeeyo, dhibteeda iyo dhibaatadeeday wadataa. Tabeesha Garxajis waxaan leeyahay masiirkan innagaa wadale, waa mid aynu ka wada hadlayno, maadaama oo odayaasheenna iyo madax dhaqameedkeennu ay beelo kale wax la galeen. Liibaan idiinma doorin, qof kastoo idinka midii qayb baa ka ahaydeen oo u fadhideen. Shalay markay dhexdeenna aynu ishaysanay waxaad tidhaahdeen tala 40 jir, qaarkiin aflagaadaa ku kacdeen, qaarkiin waa qayliseen, qaarkiin sacabkaa qaraacdeen oo halla qaadacaad tidhaahdeen, qadhiidh iyo qarash xoolaha dhiibteenna waa garanaysaa. Maqlaysaa? Sax bay ahayd, qof waliba tuwaarkaayey.
Laakiin waxaa qalad ahayd in carruurteenna la laayo, in kaara layna mariyo, in 32 sano layna hor istaago, in nintiisa lagu socdo oo weliba jawaab aan loo hayn dhimashadii, dhaawacii, caydii, aflagaadadii, maxaa samayn kartaan iyo ururagala. Beesheennu lamay saxiixin beel kale aragtida in urura la gelayo oo ay aqbaleen oo ay saxiixeen, waayo doodu daaha dabadiisay noqon lahayd. Jaaniska iyo wakhtiga bannaanaa wuxuu ahaa inaynu nidhaahno waxa daaha dabadiisa ku wadwadaan waa maya, waa wakhtigeeda iyo timekeeda iyo aragtideeda. Haddaba maqlaysa, doodu si kaley u ekaan lahayd haddii ay hadlaan oo ay dhawaaqaan oo ay daaha dabadiisa kala soo baxaan, sax iyo qalad waxay noqotaba aragtida. Manaan ahayn nin usoo fadhiista oo qaadaca oo diida publicly. Haddaan diidayana daaha dabadiisaan ka diidi lahaa, haddaan aqbalayana daaha dabadiisa ayaan runtii ka aqbali lahaa. Laakiin waan la qawaayey horteedna waxaan idhi balaaya daanan la qabtay leedahay ee daba la qabta ma laha. Daanankaa macnaheedu waxa weeye microphone may qaadan oo may odhanin carruurtayadii shirkii Burco, dhimashadii, xiniyihii layska saaray, hablihii lagu joogjoogsaday, dhimashadii iyo dhaawacii iyo burburkii meesha ka yimi. Runtii jawaab idinma hayno, ururana waanu gelaynaa. Dooddu waxay noqon lahayd mid daaha dabadiisa laga wada hadloo la isqabsado. Marnaba raalli kama yihi tafaraaruq, qorsho la-aan, nidaam la-aan markay kalifta mooyaane. May kalifin saaka in nin keligii intuu fadhiisto uu yidhaahdo waxaa odayaasha waxba kama jiraan, ninna intuu fadhiisto inuu yidhaahdo ciidanku way soo degayaan publicly iyo TV. Arrintaasi ma khusayso TV, ma khusayso idaacad.